Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali, waan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtiin. Arrin baan rabaa inaan idinkala hadlo. Waxaan rabaa inaan idinkala hadlo oon idinka waaniyo dumarkiina yaryar iyo raggaba. Inaynu wax isku sheegno oo inu iswaanino waa very important. Waxaan rabaa inaan idinka waaniyo. Waxaan wadi jiray taxi, rag badan baan la shaqayn jiray. Raggaa qaar ka mid a dumar bay qabeen. Dumarka every 10 minute way soo wici jireen ama text message bay soo dirayaan: "Waryaa, xagee joogtaa? Kan yeel, kaas yeel, kan soo qabo, kaa soo qabo, sidaa yeel." Markaasay marmar line-ka iyagoo ku jira oo halkii ugu "Maxaa telefoon waryaa iga qaban laday?" Maxaa iyagoo line-ka ku jira shaqaad shaqu qofka soo galay, taxigu waa shaqo, ayay waxay leedahay, "Waraa," text message inta usoo dirto, telefonka agu cabaysaa, waxaa ku maqan tahay adiga isog, adiga isyaal. Haddaba iyo many many of them waar guurku wiil rag iyo dumarba laba qof markay isguursato waa real, waa real life, waa nolol dhaba, waa reer koris, waa reer dhaqid. Ma ahan babysitting in lays babysit gareeyo ma ahan. Inaad qofka haddaadan ku kalsoonayn ha guursan, haddaad ku guursatana ku kalsoonow uu iimaan yeelo. Guurku waa is-aamin, guurku waa trust, guurku waa in lays xushmeeyo, guurku waa in laysku soo xiiso. Xalaa la wada seexday, saakaa la wada quraacday, waa la kala gurigii reerkii waa lagaaga tegay, ninkii waa shaqatay caaway bare. "Waryaa, xagee jirtaa? Waryaa, soo socotaa? Waryaa, maxaa haysaa? Waryaa, yaa la hadlaysaa? Waryaa, maxaa text messagekayga uga soo jawaabaynin?" He doesn't have no time for your text message or for your call because ninku hadduu shaqaynayo nolol baa loo dira. Dumarka aan soo shaqayninow ee guryaha fadhiyow, shaqadu qofku markuu shaqaynayo he doesn't have time, waqti uma hayo text messagekaaga iyo teleefonkaaga. Wuu shaqaynayaa, noloshii buu raadinayaa. Qofku ama taxi ha wado ama bas ha wado ama darawalnimo truck ha wado ama ha wado shaqo company ha ka shaqeeyo ama business ha ka shaqeeyo, qofku markuu shaqo aado shaquu aadi. Waa qalad inaad caawiya berri teleefonka soo daba dirto. Waa qalad inaad caawiya berri isku daydo inaad babysit garayso. Realitygu waxay tahay qof qaangaare ma babysit garayn kartid haddaadan qofka aaminsanayn. Dee qofaad aaminsan tahay raadso, laakiin waa qalad adiga insecurity-gaaga iyo kalsooni darradaadu inaad qof shaqo aaday oo reerkii masaariiftiisii raadinaya iyo carruurta caanahoodii iyo biilashii la bixinayay inaad 12-ka maanta intaad guriga ka shaqayn lahayd ood gurigaada nadiifsan lahayd ood carruurtaada qadada u karsan lahayd ood dharkooda ogaan lahayd ood adigu naftaada huruud iyo cilaan marsan lahayd oo aad wacan lahayd haddaad rabto saxaabtaada oo aad waxaad wax ka kordhisato fiirsan lahayd oo aad maxay ahaytoy nasan lahayd ood seexan lahayd si carruurta hadday iskuul jiraan markay kaaga yimaadaan aad homeworka iyo maskaxdaada diyaar ugu noqoto, oo hadduu caawa mid kugu soo kaco aad diyaar ugu noqoto intaad ilmaha barqada markuu ku seexda nap la qaadan lahayd. Haddaad baraq baraq, "Waryaa, xagee joogtaa? Waraa, text messagekayga maxaa uga jawaabaynin? Wallaahi isjirno." Ma ahan sidaa marriageku ama guurku nooca maahan. Dumaro, waa ceeb, waa ceeb. Nin aad shukaansanaysiin iyo mid idin qaba iyo mid aad wada socotiin, qofna taleefon iyo text messagekan ha ku waalin. Waa ceeb, waa ceeb. Ragga markaad shaqa u dirtiin, truck markuu wada text message aad maanta o dhan u dirtiyo taleefon, shil buu geli karaa, waa dhimanaya. Ma inaad shil gelisaad rabtaa? Qofku laba qalbi male. Waddada highwaygu waa khatar, waa inuu qofku waddada focus gareeyo. Please, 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 waa very risk. Ragguna way ku waashaan, waana laysku nacaa, waana iimaan la'aan. "Xaggee jirta? Xaggee ku maqnayd? Yaad la hadlaysa? Yaad?"
Naag naaglaad ka shakisanta. Haddii aad midda kale qofka si space, qof waliba space uu ku leersado u baahan yahay. Qof kasta wuxuu u baahan yahay inaad siiso space uu ku leersado, uu kaa maqnaado, uu koo soo xiiso. Laakiin habeenkiina hadduu qofku kula jiifo, sabixiina barr, waryaa intee jirta, inteed maxaa haysa, what is wrong with you, maxaa iimaanka kaa qaaday? Habaryaryaal, waa ceeb. Isku kalsoonaada. Ninka intaad u baahan tahay buu kuu baahan yahay. Raggowna haddaad gabdhaha guryaha markaad uga tagtiin maanta o dhan, naya xagee haysaa, naya maxaa haysaa, naya maxaa kane, no. War noloshu waxay ku qurux badan tahay qofka shaqo bannaanka u aadayuna bannaanka soo shaqey, kii guriga ka shaqaynayaanu guriga shaqaa kuu taallee ka shaqee. Maskaxdaadana ama qur-aan dhegayso, ama muxaadaro dhegayso, ama heesahaad inta dhegaysatay jikada iyo guriga dhan nal iyo nuur ka dhig, ama waxaad wax ka faa'iidaysa dhegayso. Gurigana ka shaqee. Guri carfaya ha lagugu yimaado, cunto carfaysa ha lagugu yimaado, adiga huruud iyo cilaankaaga iyo malabkaaga intaad marsatay, timahaaga hagaajisatay, nooc kale ha lagugu yimaado. 12 saac markuu ninku una ku maqal, wuxuu leeyahay haddaadan maanta o dhan talaafon u dirin, ilaah gurigii reerka igee. Ha kuu soo xiiso ninku, ha kuu soo ordo. Laakiin ninku meeshuu shaqo focus garayn lahaa, qofku laba qalbi male, meeshu markuu shaqadii focus garayn lahaa, dad bar qoree xaggee jirtaa, xaggee aad, qoree ayaa la hadasha, qoree ayaa samaysa, waa ceeb. Arrinta kale oo rabo inaan ka hadlo, ani taleefanka Aadan noloshayda intaan noolaa yaa ku soo wacay? Africa sanaduu ku maqnaadaa, Maraykan sanaduu ku maqnaadaa, yaa ku soo wacay iyo yaan ku soo wicin iyo yaa ku yeelay? Noloshaydii hal mar baan taleefon Aadan ka jijibi. Halkaas marna 4 sanuu Maraykan ku maqnaa. Cunug 4 bilood 45 maalmood anoo dhalanoo Canada bilo jooguuna iga tegi. Markee waxaan ku ballannay iyo wixii aan ku ballannay inaan samaynana, Aadan wuu iska bedelay oo taraag iyo gadis iyo adduunyo kale u gala iyo Maraykan inuu iska dego. Marke anuu ciyaalkii keligii ku daalay oo 4 sano uu yimid haddana markaasoo taleefanka bararaq warar Maraykan inuu ku xirmo, ciyaalkiina dhex joogo. War taleefankan iska dhig baan ku iriniyo, bal hawshan qaba, anigu waa ku daalay, ciyaalkan adaa dhalay. Markaasu hadda waa nin iskaabulanimo u bartay, xoogaa iskaabulanimadii iyo asxaabtii oo taleefonkii oo dhanba waa jijibi. Weligay maalintaasaan taleefon 30 iyo dhowrkaa sano aanu rag isqabnay, weligay maalintaasaan taleefon aan dhibka yimid. Anu qofna ma waco, qofna ma dabagalo, qofna ma raadiyo. Maxay ahaytoy haddeertan Africa odaygu markuu Nairobi ilmaha qur-aanka aan ku baraynay, asaa i soo wacayay, waxay u baahan yihiin baan sameeyaa, waana shaqaysanay. Waxa weeyaan dumarku waxay ku sharaf iyo qiimo badan yihiin in idin soo waco qofkii bannaanka jiray markuu waqti helo inuu asagu idin soo waco ooma laguu soo xiiso. Laakiin caasha yoontoy haddaad noqotidood taleefonka ka yoontid oo text messageka ka yoontid oo guriga ka yoontid, yaa subxaanallah, qofka nafta qabanaysa, qof walba waa adoo kale. Nimanku waa maxay ahaytoy, waa dumarka waa ka nugul yihiin, innagaa ka dulqaad badan 100%, waa masaakiin. Marka waan idin baryayaa, ninku intuu horumar focus garayn lahaa, intuu rag wax la qaybsan lahaa, intuu noloshii raaci lahaa, intuu reerka noloshooda iyo horumarkooda raadin lahaa, waan ku baryayaa, marna guriga ha ku wareerin, marna bannaanka ha ku wareerin. Subxaan Allah, ninka shaqaad u dirta ha kuusoo shaqeeyee dah, adna shaqadii guriga iyo reerka lagu diray tiyoo diyaar ha lagu yimaado. Laakiin 24/7 haddaad xaggee aaday, waa low self esteem. Dee adaan isku kalsoonayn, reerkii oo dhanna kalsooni la-aantaadaad ku rogtay. Markuu kaa cararo, waa iga cararay hadhihi. Raggu nafta haddaad ku dhibto, spacing weydo, meeshaad joogtaba wuu ka cararaya. Wax walba oo too much ma wanaagsana. Wax kastoo cusbada badani ma wanaagsana, sokorta banaagsan, sokorta badani ma wanaagsana, kantaroolka badani ma wanaagsana, hadalka badani ma wanaagsana, qaylada badani ma wanaagsana, wax sheegiyo waanada badani ma fiicna, ma fiicna. Wax walba markay too much noqdaan, maskaxdu ma rabto, waa nacaysaa.
Maanta o dhan war inaad daldasho waxaa ka fiican in yar hadal yar oo macno leh inaad dhahdo. Qofka space ha la siiyo, space qofka ha la siiyo. Haye, haddaad qofka rabto inaad wada hadashaan, waqti inaad ood wax ka rabto inaad u sheegto, waqti u sheeg la degan yahay, qofka una shaqaynaynin, tartiib ballan la dhigo, u sheeg: "Walaal, saas iyo saas, waxaas ma bedeli kartaa ama ma samayn kartaa?" Laakiin maanta o dhan baraq baraq. Arrinta kaloo rabo inaad kala hadla waa gafuurtaag. Taasna mar kaleeto ayaan ka wada hadlaynaa. Laakiin tagsiga iyo taleefanka, ragga dumarka raggoodu drive garaynayo oo waddooyinka saaran yahay ama shaqaynayo, nabadgeliya taleefankan iyo tagsida ragga ka joojiye. Nimankoona masayrkaa dumarka kantarooleysin joojiye, joojiye masayr. Anaa ninkayga hore uga soo cararay, nin masayr badan waa balaayo, joojiye. Gabdhaha xaggee jirteen iyo hadday aamina oo qof walbaba qofka kale dadka la isku kalsoonaado. Wasalaamu.